Maantoo kale exactly 12 bilood ka hor waxaan soo dhigay muuqaalkii ugu horeeyay aan YouTube abid soo dhigo. Go'aankaas maana ogeyn wuxuu ii horseedi karo, laakiin markaan dib u eego 12kii bilood ee lasoo dhaafay, go'aankaas nolosheeda wuxuu bedelay 180 degree. Muuqaalka, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidee YouTube-ku nolosheeda u bedelay, taadana u bedeli karaa, iyo waxyaalaha aan bartay 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Aan ka bilowno, saaxiib yaal, sidee YouTube-ku nolosheeda u bedelay. Marka ugu horeysa, saaxiib yaal, YouTube-ku awood wuxuu ii siiyey, saaxiib yaal, in aan ka hadlo waxyaalaha anigu aan daneeyo, interestskayga, iyo waxyaalaha anigu aan xiiseeyo inaan ka hadlo. Qof kastoo, saaxiib yaal, inaga mida wuxuu leeyahay waxyaalo uu xiiseeyo oo ma aragtay waqtigiisa freega uu rabo in uu magaraysa uu jecel yahay inuu wax ka baaro, inuu daawado, inuu wax kasii ogaado. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay fitnesska aad u xiiseeyaan, ay gymka aadaan waqtiga faaruqa, waqtiga ay shaqeynayeen. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay filmaanta iyo movieska daawadaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kubadda daawadaan, sportska wax daawadaan. So marka qof kasta oo nolosha bini aadanaba wuxuu xiiseeyaa wax gaara oo isagu khuseeyo. So marka dadka badanaa waxyaalaha isku xira oo magaranaysaa isku soo dhaweyna waxa weye, saaxiibada u fiirstaan dadka saaxiibada ah, waxyaalahay daneeyaan baa isku soo dhow ama same ah. So marka anugu marka, saaxiib, markaan YouTube-ka bilaabayay, magaranaysaa, waxaan rabay inaan ka hadlo waxyaalahan uu xiiseeyo. Waxaa ka mid ah inaan nafteeda horumariyo ama waxa loo yaqaano self improvement, oo anugu had iyo jeer, saaxiib, hadaa waqtiga u fiiriyo, waqtiga ugu badan ba anigu waxaan ku bixiyaa inaan ida anaa wax akhrinayo, ida inaan gym aadayo, in aan nafteeda horumarinayo. Yacni dadka waxaan ahay aad u xiiseeya inay naftooda horumariyaan oo self improvement level up inay sameeyaan oo kale. Waxaa kaloo ku jira waxa la dhaho fitnesska, jirdhiska, iyo inaan gymka aado iyo aan jirkeyga quruxsado, waxaasna waan daneeyaa. So waxaa kaloo ka mid ah, saaxiib yaal, inaan anigu aan daneeyo waxa la dhaho wax soo saarka shakhsiyadeed ama waxa loo yaqaano personal productivity wax la dhaho. So marka waxyaalaha dhan u fiiri, saaxiib yaal, YouTube-ka awood wuxuu ii siiyey inaan ka hadlo, ma garanaysaa, aan mawaadiic kasoo diyaariyo, inaan muuqaalo kasoo diyaariyo waxyaalaha anigu aan xiiseeyo. So interestskayga iyo, ma garanaysaa, waxyaalaha anigu aan xiiseeyo baan baraha bulshada kusoo gudbiyaa oo dadka ku anfacaa, oo ma garanaysaa, dad kale oo waxaa laftooda xiiseeya baan kusoo, ma garanaysaa, jiitaa. So marka qofka sideedaba, ma garanaysaa, wuxuu jecel yahay ama wuxuu rabo inuu ka hadlo, haddii ma aragtay platformku ama meesha uu ka hadlayo ay awood u siiso, noloshiisa way bedelaysaa. Anuu haddeer markaan 12 bilood soo dhaafo haddaan u fiiriyey, yani waxa ugu weyn oo isa capital waxa weeye waxyaalihii aan jeclaa, aan interest ku ahaa baa ilaa iyo haddeer ku ahay oo weliba sii jeclaaday, because waxaan helay goob aan dadka ula wadaago xogo, goob aan kusoo bandhigo waxaan ogahay, waxaan buug kasoo akhriyey, waxaan research kasoo sameeyey, waxaan, ma garanaysaa, anigu aan xiisayo. So marka YouTube waxaa oran karaa, saaxiibayaal, awood wuxuu ii siiyey ama platform aan, ma garanaysaa, aan kula hadlo, aan ka hadlo, aan dhehe waxyaalaha anigu aan daneeyo. Pointii labaad, saaxiibayaal, oo YouTube-ku nolosheeda ku bedela waxa weeye inuu awood ii siiyey inaan fariinteyda gudbiyo. Channelkan, saaxiibayaal, ee YouTube-ka ah iyo Facebook page-ka iyo TikTok, anu meel walba baraha bulshada waan joogaa almost. Meel walba aan joogo waxaan uga hadlaa, saaxiibayaal, hal wax, yani dalada guud baan leeyahay la dhaho horumarinta nafta ama korriinka shakhsiyeed. Waxaa rabta u dheh, af Ingiriisi waxa lagu dhahaa self improvement. So marka anigu, saaxiibayaal, dadka muuqaaladeeda had iyo jeerba waxay khuseeyaan dadka dhalinyarta ah. Qofka dhalinyarta daawanaya siduu ma aragtay u sameyn karaa waxa la dhaho level up, sidee noloshiisa u horumarin karaa, sidee noloshiisa u dhisan karaa, sidee noloshiisa uga dhigi karaa kuwo mid wax soo saar leh. So marka aniga dadka anigu aan la hadlay ama waxa loo yaqaano target audience waxa weeye qof dhalinyaro ah oo raba in noloshiisa, ma garanaysaa, horumariyo. So marka fariinta aan u gudbinayo qofkaasna waxa weeye, saaxiibayaal, in uu, ma garanaysaa, qofku shalay ahaa qofka maanta uu yahay ha ka fiicnaan. So marka yani fariinta dhalinta u gudbinaya waxa weeye in aad noloshaada u dhisan kartid, in adigu ma aragtay, ma garanaysaa, noloshaada horumarin kartid. So marka anigu ujeedadu ay saa ay tahay oo qofka dhalinyarta aan ka caawinayo inuu kobco, ma garanaysaa, haddii noqoto naf ahaan, jir ahaan iyo hab fikir ahaan, wax soo saar ahaan, qaab kasta u dhig.
Anoo mawaadiicda ka hadlaya ayaan dadka ka caawinaya. So marka fariinteedu ayay iga caawiyay, saaxiibayaal, YouTube-ka inay dad badan ay gaarto. Hadda waqtiga xaadirka aan daawan iga daawanaysid magaranaysa YouTube-ka, subscriberska I think waxa waye 2000 iyo xoogaa waan filaya, 2200 weye. So marka 12 bilood ka hor from zero kasoo baray, Ilahay mahad iskale, kadibna idinkaa mahad iskale. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa in aan magaranaysaa YouTube-ka halkan aan kusoo gudbiyo, magaranaysaa, waxyaala qofka daawanaya ka caawiya inuu noloshiisa hore u socdo, in uu maaragtay noqdo the best version of himself inuu noqdo wey ayay had iyo jeerba muuqaaladeedu ku saabsan yihiin. Haddii noqoto horumarinta nafta, haddii noqoto wax soo saarka shakhsiyadeed, personal productivity, haddii noqoto muuqaalada aan uga hadlo fikirka iyo mindsetka, iyo muuqaalada aan uga hadlo fitnesska. So marka waxaygu waa waxa sidii ma aragtay dalad guud ah, laakiin ujeedadu waa hal shay kaliya wey, oo ah inaad magaranaysa naftaada iyo noloshaada horumarisid. Aan u gudubna, saaxiib yaal, waxyaalaha aan bartay 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Cashirka koowaad, saaxiib yaal, anigu aan bartay waxa weeye bilow marka aadan diyaar ahayn. Maxaa ula jeedaa? Markaan YouTube-ka, saaxiib yaal, aan go'aansaday inaan kusoo biiro, aan magaranaysaa wax walba aan diyaar garoobay, aan diyaariyey, waxay 2023dii bay. So marka literally one year baa waxaan sameynayay dib u dhiganayay arrinii ukaadi, iftiin wanaagsan aan sugo, ukaadinay laptop wanaagsan aan sugo, ukaadinay kamarad aan soo iibsado. Yani waxaan la sugayay marmarsiyo walba. Marka 2024 markii maraysay bishii sagaalaad oo samarkii laga soo laabtay ayaa waxaan sameeyay, "Aftaxow, haddaad hadda muuqaal sameyn, weligaa ma sameynaysid." So marka anuu aan diyaar ahayn baa waxaan isku khasbay inaan muuqaal sameeyo. Noloshuna, saaxiib yaal, hal wax haddaan ka bartay waxa weeye, ma jiro xilli ay wax walba isugu aadan tahay. Yani wax xilli ma jiro everything ay magaranaysa line isu kaa fariistaan oo a perfect timing wax lama jiro. Markaan isku khasbay inaan muuqaal sameeyo ayaan waxaan sameeyey, saaxiibayaal, muuqaal muuqaalba muuqaal ku xigay ii waday, ii waday, ii waday. Alxamdulillah, hadda haddaa u fiirsa channelkeega, maalin usbuuc walba maalinta Khamiista 4ta galabnimo, 4 p.m. baa muuqaal soo dhiga. Ani muuqaalada mid dadka waa dheerdheer yihiin. So marka waa laga yaabaa inay muuqaalada dadka kale ka yaryar, ani muuqaalada waa dheerdheer yihiin. So marka saaxiibayaal, hadda jadwalka channelku every week muuqaal baan soo geliyaa. 12 ka horna inaan muuqaal sameeyo bishii baa igu adkaa, sababtoo ah dee yani waan joogtayey oo ma garanaysaa waan bilaabay, because marka qofku markuu bilow yahay, markuu wax bilaabo asagoo aan diyaar ahayn, waxa ogaada, saaxiibayaal, inuu isku khasbay wax la dhaho horumar. So marka had iyo jeerba, saaxiibayaal, improvement, inuu qofku kobco, wuxuu yimaadaa inuu qofku wax isku khasbo naftiisa, inuu wax naftiisa ma aragtay wax ku khasbo oo uu magaranaysa isku taxaluujiyo inuu waxa sameeyo. Casharka labaad, saaxiibayaal, aan bartay 12kii bilood ee lasoo dhaafay waxa weeye in horumarku uu ka yimaado ku celcelinta. Haddaad u fiirisid channelka, saaxiibayaal, YouTube-ka, muuqaalkii ugu horeeyey aan soo dhigay iyo muuqaalka hadda aad daawanaysid habeen iyo maalin bay kala yihiin. Sababtoo ah maaha qofku inuu isbedelay, maaha inuu background, maybe inuu background isbeddel ahaa, background isbeddel khasab, maaha inaan waxaan ka hadlayo isbedeleen, laakiin waxa weeye, saaxiibayaal, horumarku wuxuu ka yimaadaa qofku inuu wax ku cesho. Maanta haddaad wax cusub bilowdid, hadaad kasoo qaad, haddaad tahay kasoo qaad oo kale qof muuqaala sameeyo oo kale, waxaa laga yaabaa muuqaalka ugu horreeyay inuu yani madax noqdo, muuqaalka ku xiga kii hore ka fiicnaanaya, kan ku xiga saas oo kale. So marka anu hadda kahor baa waxaan ka akhriyay book la dhaho Atomic Habits. Wuxuu ku leeyahay philosophy la dhaho one percentage better. Yani wuxuu ku leeyahay haddaad sanadka bilowgiisa aad ku dadaashid maalinba maalinta ku xigta inaad tii hore ka wanaagsanaatid 1%, wuxuu ku leeyahay sanadkiiba intee wey, halkaan inii soo dhigay graafka, yani boqolkiiba intee wey, yani shuuf hawada soo ma. So marka anu waxaan ku dadaalay muuqaal walba aan soo dhigo asbuuc walba ama bil walba inuu kii hore wax un ka wanaagsanaado, haddii noqoto iftiinka, haddii noqoto codka, haddii noqoto magaranaysa script aan soo qoray, aan soo diyaariyey, mawduuca qaabka uga hadlayo, body motionka iyo gacmahayga saa u hadlayo, magaranaysaa bilowga ama hordhaca soo jeedashadiisa. Yacni wax un baa ku dadaalay inaan magaranaysaa bedelo, aan kormariyo, aan 1% 1%. Haddana, saaxiibayaal, waxaan oran karaa muuqaal walba aan soo samey markaan ku dhufto aan ku faanaa, sababtoo ah, saaxiibayaal, meeshaan ka imaaday baan ogaa oo magaranaysaa muuqaalkii weli anaa hadda ma daawan karo, maba daawan karo, ma dhex islaa daawo ayuu asalta inaan daawado. Wax kale maaha, because waxaan dareemayaa inuu ma aragtay standard hadda aan joogo standard ka hooseeya inuu yahay. So marka horumarku, saaxiibayaal, wuxuu ka yimaadaa qofku inuu wax ku celceliyo. Casharka saddexaad, saaxiibayaal, aan bartay 12kii bilood soo dhaafay waxa weeye YouTube-ku, saaxiibayaal, ama baraha bulshada guud ahaanba, hadaa tahay qof wax kusoo gudbiya, waxay kugu khasbayaan ama kugu khasbaysaa exactly inaad baratid xirfado kale. Sababtoo ah, saaxiibayaal, Ama markaan muuqaal samaynta bilaabayay, waxay igu khasabtay inaan noqdo qof, ma aragtay, muuqaalo edit gareyn kara, qof sawirada edit gareyn kara oo, ma garanaysaa, thumbnail samayn kara qurux badan soo jiita, qof, ma garanaysaa, scriptyo qori kara. Ileen moogtahay markaad fikrad leedahay, fikradda waa inaad diiwaan gelisaa wey, haddii kale muuqaal uma bedeli karto, soo maa? Waxay iga dhigtay oo kale ama igu khasabtay oo kale oran karaa inaan markaan muuqaal, ma garanaysaa, soo jeedinayo, inaan u soo jeediyo ama aan u tabiyo qaab qofka daawadaha xiise kaliya. So marka waxyaalo fara badan baan ka bartay inta hadda 12 lasoo dhaafay aan baraha bulshada aan ku jiray, gaar ahaan YouTube-ka, sababtoo ah waxay igu khasabtay inaan koro xirfad ahaan, skill ahaan, qof ahaan, because dad markaa wax usoo jeedinaysid waxaa looga baahan yahay noqotay adigu qof, ma garanaysaa, yacni sida wax ku baran kara, because wax walba uu, ma garanaysaa, aad ka hadlaysid waa inaad baartid, xaqiijisid, referencyada haystid. Yacni waxyaalo badan baa jira markaad content soo jeedinaysid ama nuxur ka hadlaysid, ma garanaysaa, aad kasbanaysid. So marka saaxibi, anigu waxaa oran karaa 12-kii bilood lasoo dhaafay korniin alxamdulilah aad u weyn baa igu dhacay xagga xirfadahayga, xagga hadalkayga iyo qaab hadalkayga iyo xagga qaab muuqaalka. Saaxibi, haddaad ka heshid, like inoo soo asxaab fara badan u gaaro. Muuqaalada noocan oo kale iyo kuwo kale oo ka qiimo badan baan soo wadnaa hadduu Ilaahay idmay. Channelka insha Allah subscribe na ahow, muuqaalka kiisa kale insha Allah. Bye bye.